Siinaay dadka meeshan jooga waa ballameen inay ku dhintaanay ogol yihiin, inay wax ku dilaanay ogol yihiin. Madaxweyne Xasan Shiikow dadkan kale badbaadi. Horaa looga hadlayo, abtiyow ma iga tegay, ma ka yeerta, waa lagu kala tegaa layidhi, laakiin adeerow ma iiga tegay mahaad ka maqasho waa laga dhaqaaqaa. Dadkaana waa ilma adeer, colna kuma kala tegayaan. Waxay diyaar ku yihiinoo go'aan ku gaareen guri guryahoora ka mida ninkay ugu tagaan inay gebigoor gacantiisa saaraan. Ninkii isla nimaad isaga filan tahay intaana kuu imaan rabtay ogow, gebigooray ku dilayaan intaan iyo intoo la jirto aa guriga irdiisa adoo kaligaa fadhay kugu dilayaan ogow. Qof waliba aan guryahaan uga hor nimaado, laakiin waa ku dilaynaa, hala ogaado. Hadday nooga leexa diido, hadda maanta ahabaan joognaa, hadday nooga leexa diido, laakiin inaan ku dilnaan diyaar una. Ara warkaas diyaar mawtihiin? Ciddaad gurigiin dadka meeshaan fadha guryaheeri dadkaad ugu timaadin inaad ku dishiin diyaar mawtihiin? Warkaas ma isla qabtiin? Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dadka aad u jeediin oo meesha ka muuqdo kolley wejiyadooda iskuma cusbo, waa dadka reer Siinaay. Wax badanayna ayagoo cabashaa oo madaxweynow war si hana yeela ayagoo le soo noqdeen. Horta madaxweynuhu waxaad ogaataa cawada cabasho maahin, taniga tiyaan kuu soo cabayna cabasho tahayna xabad kama qaban. Dalkana adigaa mas-uul ka ah, lamana raba ummadda inaad isku baabi'iso. Cawada warka aan kuleeyahay aad maqli doontaa amba adigoo dadka isku baabi'i doontaa. Qodobkaas adigaan ku leeyahay. Weliba markaad doorashada kusoo markaad aad issharaxaysa waxaad sheegaysa Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa. Soomaalina kolley ma heshiisii karo nin cawada ilaah maad kaa gaartaa Waceysle ay isugu birtumaayaan Siinay. Horta inaad Soomaali heshiisiisa haddaad rabto, dadka Waceyslaha adoo aad ka dhalatay Siinay isugu birtumaa, horta waxaan ku leeyahay kusoo hormar ayaga. Haddaad iga heshiisisay kabacdina Soomaali gudub. Nin gurigiisa astursanaya guri muslima dhaqiye. Waxaad u dhaartaan dalka iyo dadka iyo diintay ahaayeen. Dadki waa kuwaana igoo barakaca. Diintuna ma qabta qof muslima hooye 9 saaca habeenimo in cagaf lagu dhalma aadan ogow. Adiga muga intaasaan kaaga gudbayaa. Waxaad ka dhigi doontaa adaa yaqaana, amba uun macalimihadeed isoo diri doontaa, amba warkiigeed geli doontaa, dadkaa ka dhici doontaa. Waxaan la hadlayaa markaan haddana war ka horgelayaa dadka ganacsatada ay ku sirta Siinay. Horta ninka ganacsatada ha soo qaatay Siinay isugu marjii keliyo habarta eray ka tahay inuu joogo habarta eray ka tahay. Dad masaakiinoo ama dibadda jiro ee maaga waa kiriisahaysiin amba ilaaha maad ka gaartaa islabaad degaysiin oo meeshaa faras magaalo ah aa lagu ajaraa meeshaas. Horta meesha hadday faras magaalo tahay anaa ku noolaha, anaana deganaha maahane rajidan kagama jirto. Anaa idinkaga soo horreeyey sharci haddii la rabo anaa hal Farmaajo u haysto. Horena waa idinkugu sheego Xasan Sheekh Farmaajo kama fiican. Horta akhyaari idinka waxaan leeyahay lacagta aad dhiibateen, qoftii lacag dhiibatay lacagtii horta dhiibatay sadaqa looga dhigo, maalinta qiyaamaha lagu shafeecaan leeyahay taas ayada. Qoftaan lacag dhiibanna yay hadda iska gelin. Waa ismaqlaynaa madaxweynuhu New York joogada dadkaan fiirsaday 70 sanona jiraa kaman dhayaridiina waa noo jiidiin. Hadhow ma dhihi doontiin ma ogeyn iyo anigu he ma ogeyn iyo ma dhihi doontiin. Aniga gurigeyga meeshuu ku yil bar ujeedka ahay oo laba jidla ahay oo dadkaan ay ii yaqiin arrimo beenaan ka sheega guri laba jidlaha inuu meesha igu yil. Gurigeyga laba jidla ahay oo bar ujeedka ahay, ilaah baan ku dhaartay qoftaan uga imaaday inaanan, ilaah baan ku dhaartay qoftaan uga imaadaa waa isku dhima karnaa. Inaan wax dilo iyo in lay dilna maanta diyaar baan u ah. Sideera dhambe aniga waqti baan leeyahay, sanad baan u dhimo doonaa. Sanadkii anugu aan dhimo rabana go'aanka maanta aan qaata waxaa waaye sanadka anugu aan dhimo lahay haddii aan qof haddii qoftaan dil raba ayadoo ay iska kay dhiciso ayadoo ay disho sanadkaan dhimo lahay aniga maantaan ka dhiga rabaa. Horta hala ogaado sideeda dhanba 2025-tan ka dhiga rabaa sanadka anugu aan dhimo lahay. Sanadan amba uun gurigeygiion qofku dili doonaa amba ayday ku dili doonto, maahana inaan gurigeyga siinay ku yilo laba jidlahayo bar ujeedkaya aan ka tarasulaa marnaba ma dhala hayso. Qof waliba ogow, layma sheegin ma dhihi doontid.
Ka digtoonow, Siinay ka leexda, faraha kala baxa, war ku noolaa maysiin, ha isugu ajarmina, yaa la isugu daalin. Akhyaaray, Siinay qoftii beriga wax uga jiraan aakhire hau niyeyto, maalinta aakhire kolley heli doontaa. Haddii Ilaahay ka habaajo rabana ma heli doontee. Qoftaan wax uga jirna ha ka leexato. Dadka u qaba inay kiraysmey ee dibadaha lacagta kasoo diraana ma kiraysmayso. Dadkaana waa taqaaniin, wejiyadooda waa ujeediin. Dadkuna bini-aadankaahuna walaxaysan u bara laguma dirqi karo. Dadkan aad u jeediinu dad weligoor la gumaysta ma ahan. Dalkan Ingiriisaa soo gumaystay, Talyaaniyaa soo gumaystay, inta la gumaysahaya dadkaan, dadka wax la soo gumaysaa, dadkaan dadkii la soo gumaysta ma ahan. Waa garanaysiine, waa dadkii Shadoor iyo Sheekh Daa'uud ebadkoorna gumaysi ma qaada. Dadkuna in la soo gumaysta jiray gumaysi ku dulqaataan maahane, hadaysan gumaysi baran uma dulqaadan karaan. Dadka amba xoola loo diri jiray amba dad nool keena la dhihi jiray dadkaanu ma aha. Weligood dadkaan wax looma diri, minin loo diri maagana ma ogolina, hana isku kaayan baabi'inay dhihi jireen. Haddaana Siinay ma ogolina, qaraabay hana isku kaaya baabi'ina. Ma ogeyn iyo hini kaa saari mayso ninka hadhow meesha lagu yimaado. Dadkaana go'aan bay isla qaateen. Go'aankay isla qaateenna waxaa waaye waa dad walaalaho isla dhashayo, ayaga dhammaba saddex saddexda afar afar oda kala tirsado. Sideedana horaa looga hadlayo, abtiyow ma iga tegay ma ka yeerta waa lagu kala tegaa layidhi, laakiin adeerow ma iiga tegay mahaad ka maqasho waa laga dhaqaaqaa. Dadkaana waa ilmo adeer, colna kuma kala tegayaan. Waxay diyaar ku yihiinoo go'aan ku gaareen guri guryahoora ka mida ninkay ugu tagaan inay gebigoor gacanta isla saaraan. Ninkii isla nimaad isaga filan tahay intaanaa kuu imaan rabtay ogow, gebigooray ku dilayaan. Intaan iyo intoo la jirto aa guriga irdiisa adoo kaligaa fadhay kugu dilayaan ogow. Yaan marka qaraabay la isugu ajarmin, yaan la isku daalin. Waxaan leeyahay Ismaaciil Wardheerow, anigu ma jeclayn inaan halla warkaaga adu sheegee, dadaasoo maanta un afka kugu dadaas uun maanta afka kugu qaalshay oo nin madan ayn kaa dhigay. Xilligii gumaystihii oo Talyaaniga Ingiriis wax gumaysaayeen, dadaan gumaysiyeen 2025 aday gumaysigaa yeeli maayaan. Ha ajarmi, ha kullu go'in. Dadka haybtaan ah inaan la gumaysan karin waa og tahay, aadaadnu taqaanaa. Ha ajarmi walaalkayw, taas baan ku leeyahay. Waxaan warkiiga kusoo gaabanayaa Siinaay dadka meeshan jooga waa ballameen inay ku dhintaanay ogol yihiin, inay wax ku dilaanay ogol yihiin. Madaxweyne Xasan Shiikow, dadkan kale badbaadi. Haddada adan kala badbaadayne kolley hadda waxaa waaye qofka markii teeri gashay elba dhimaysee. Dadkaan maanta dadkaad maha ka dejisat kolley tooriyaa geli rabtaan isle. Haddii adigu aad meesha aadan soo fiiriyin oo aadan farageliyin oo dadkaan ma hor lama deganaa kara ka leexdha aadan leeyihin, waxaa waaye muga inaad dadkaas meesha dadkaan ku laayo adaa ugu talagal. Dadka shacabow, idinkana meeshaan yaan laydinku sirin. Madaxweynaha waxaa dareemi karnaa muddaxileedkiisa waxaa ka dhiman 5 bilood 27 maalmood. 5 bilood 27 maalmoodna meeshaan ku dhismay. Kolba waardiyaashaana meesha waa laga wareejiya. Haddii laga wareejiyena may degdegi rabtaa in dhulka la xayiray magaalada dhexdeedana waa ceeb. Ma degi kartiinoo xaaraamayd ka tahay inaad degtiin, ha isugu ajarmina. Hadha waa dareemi karaa madaxweynuhu wuxuu idin leeyahay, madaxweynuhu dadka heesaan yeelina haddaa tira wuxuu ku leeyahay aniga daruufaha isbedbedelay idin leeyahay. Waa waqti kastaa laga soo gudbay shala si aan ahay berigana si aan daruufaani ani badbedelay idin leeyahay, ma wax kale idin dhihi ma. Hadda ayaan laydin sirin qaraabi, meeshaas ka leexdha. Go'aankaan waa dadka ma dulmanayn, laamida kama raadsahayn. Qof waliba aan guryahaan hor nimaado, laakiin waa ku dilaynaa, hala ogaado. Hadday nooga leexa diido, hadda maanta ahabaan joognaa, hadday nooga leexa diido laakiin inaan ku dilnaan diyaar una. Ara warkaas diyaar mawtihiin? Ciddaad gurigiin dadka meeshaan fadha guryaheeri dadkaad ugu timaado inaad ku dishiin diyaar mawtihiin? Warkaas ma isla qabtiin? Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Anigu doqonnimadaana necab ahay. Dadka yamaahuurta ahoo meelaha fadhiisaa dhulkaas idinka kuwiinaa inay dhici karaan oo qabaana inaysan dhici karin isaga sheega oo dadkaad gurigiina igoo dhisa aad ugu tagtiin. Hadda waxaa waaye shareecada islaamkaa qabto qoftaad guriga iga leexaad ka weyda inaad bareyso walax kitaabada ku yaalina. Hadba kolley guryahayaga maha ka doonee hanugu dayaan warna daalinine. Qoftaan meeshaas ugu tarraba gacan saarina, waana mahadsantahay.
Qofkan gurigaas gurigeyga ugu tago oon gurigeyga aydoo joogto ama ha kiraysato Amba qofti degta ha ahaato, qof allaala qoftaan ugu imaado dhiigaa ku daadahayo, anaa ku dhima, ama qofka gurigeygaan ugu imaado ku dhimahayo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdixakiin Carab Gacal. Siinaay deganaay, laga barakiciyey, gurigiisi la dunshay, haddana la dhistay. Waxaa waaye gurigeyga ninka dhistay, nin Siinaay dadka dhistay oo dhistay, ama ha gato amba kuu sheegaa qolo kale ha kasi gato amba ha kireystee. Waxaan kuu sheegaa qofkan gurigaas gurigeyga ugu tago oon gurigeyga aydoo joogto, ama ha kiraysato amba qofti degta ha ahaato, qof allaala qoftaan ugu imaado dhiigaa ku daadahayo, anaa ku dhima, ama qofka gurigeyga aan ugu imaado ku dhimahayo. Taas waa mid. Tan kale, arrinta Siinaay waa soo noqnoqotay, in badanaa laga hadlay, qof moogu ma jirto. Dadka ganacsatada waxaan u sheegaa marka oo dhulka Siinaay gadanay amba dhisayna dhaha, warka Siinaay waa soo noqnoqday, cidaan ka hadlin ma jirto. Madaxweynaha ugu sarreeye waa ogyahay. Maalin anaa idaacadda ka dhegeysta asoo mucaaradka xoogaa iska riixayo dhahayo ninka Siinaay lagu jir dilaayo odayga arrinkiisa, anoo New York joogo, anigoo New York joogaan fiirsado uu yidhi. New York adoo joogaad fiirsatay, haddeertaana haweenka lagu dhibaateeyey. Kolley madaxweynuhu waa fiirsatay, Xasan Sheikhow, kolley waa fiirsatay, dhibaatada ka dhalata adaa mas-uulka ah. Soo mana faragelin, hal xaba kama qaban. Siinaay arrinkeeda waxbaa ka qaba diiday, wixii ka dhashay adaa ka mas-uula. Waxaa kale dadka Siinaay waxaan ku celceliyaa dadka Siinaay qarashka iska gelihaahu ha ka joogaano, biyo iskood u baraxsidan waa walaxay moogyihiinna ma jiraan. Guriga oosaha madaxweyne oo qoray horta waxaa ku qoran, haqaldamina, waxaa ku qoran ninka gurigiisa degan aa loo sharciyaha, dhulka ninka deganaa loo sharciyaha. Siinaay dadkii deganay annaga waay inaan sharciyaysanana diyaaran una. Madmadow kalaa jiro, waxyaalo kaloo la isku hayaa jira. Cid diidan oo dadkan kamida oo Siinaay in loo sharciyeysa diidan maa jirto? Siinaay cid in loo sharciyeeyo diidan maa jirto? Ma jirto. Heer Siinaay intaan ma aha, waa ka badan yihiin, waa ka badan yihiin. Dad inay hadlaan diyaar u aho, inay dagaalamaan diyaar u aha ku jira, dad daabkooda iskala gambaraa ku jira, dad soo jeedaa ku jira. Siinaay arrinta ka socoto dadka Soomaaliyeed waxaan uga digaa ha ka leexdaan, faraha ka qaadaan. Siinaay arrinka ka socdo arrin caadiya ma aha, waa la ogyahay, Soomaali oo dhanaa og, diifiyada fiirsadaa. Maanta horta walax iga qarsoonaya jira la dhimaa, social media jira, meel walba waraa taagan. War annaga widi mayno. Siinaay ka leexda, ha ku dhimanina.
Asgariga qoraga la saaran koolbawaardiyaha ma saaraa lahayn, cid la arkaa inta timaaday gada laheyd, say hor ka dhisa laheyd. Wax ilma loo sheegi kar xataa maha. Dhul beec ahaan haysdhaa qorayaana ku ilaalihaa, wax xataa ilma loo sheegi kara maha, dad waaweyn iska dhaafa. Nimankii go-aankaas qaatay inuu goorgoora dufaacdaan ku go-aan go-aankeedu waa leeyihiin. Inay ku dunto dowladda Soomaaliya waa laga baqaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo TV-ga Himilo oo garab istaag u muujiyey dadkan dhibanayaasha ah oo Soomaaliyeed oo ay dowladoodu rabuusayso. Waxaan rabaa ayagana in halkan ka salaamo ummadda Soomaaliyeed inteera caafimaad qabto qalbigeedu uu qoyan yahay. Waxaan rabaa inaan u digo dadaan waana deeqin. Dadka aan waanadu deeqinu waxaa waayo nin lagu bilaabay gurigaygaan dhisan iidaa ee loogu xijiyey waa dumisay carrada bannaan iidaa ee maanta mari hayo warniyahow ha isku kaanya baabi'inine, iska daa maaragtay madax adayga iska daa, igama midig ku xoog badnidi. Waxaan rabaa dadka halkan taagan waa dad Soomaaliyeed. Haddii hoos loo galo waa Hawiye, waa hayb lay magacooda la yaqaano la macalin. Taariikhda ay ku leeyihiin dowladnimada Soomaaliya dhisideerna waa la yaqaanaa. Waxaan u malaynayaa wax in la dhisay waxaa ka fudud in la dumiyo, waa dhib yarta. Waxaan u malayhaa macalin Ibla waxaa ka baxay naftou isugu lahay nin u huray waa la yaqaanaa, Salaad Gabayre kadiye waa la yaqaanaa, saxiixiis yaa dila Soomaaliya waa taqaanaa.
Dadkan waa dadka uu ka dhashay oo yiri dowladda Soomaaliya intay dumi lahayd ama dadku kala shaki lahay waa inaan salaad ku weyn. Raqiis ma ahayn ninkaas. Soomaalidaa taqaano nin raqiisa ma ahayn. Waxaa caawa halkan iiga muuqata nimankii go'aankaas qaatay inuu goorgoora dufaacdaan ay ku go'aan go'aankeedu waa leeyihiin. Inay ku dunto dowladda Soomaaliya waa laga baqaa. Waxaan rabaa dowladda Soomaaliya dadka xilku ka saaran yahay oo ayagu u dhaartay. Waxaan wada leenahay waaye dowladnimada inay noogu dadaalaan waa codsanaya. Dadkay u dhaarteen ee isku dhegdhegayana inay kala dhiciyaan waa codsanaya. Waxaan idaacadaha ka maqlaayay nin xildhibaan ahoo dhahayo Xasanow dowladnimada meeshaad ku wadda waa arkay ku haay ku haay ku haay ku haay ha cabaadaana dadkuy. Dadkii saas la dhahay dadkaanu ma aha ma cabaadayaan. Wax ka badanaa laga malaystaa. Kadaayaan ku leeyahay kadaay. Ku hayda waxaan kugu beddelaa kadaay. Haddaadan ka daayin waxbaa naga hallaabi kara. Waa xaqiiqo taas. Waxbaa naga hallaabi kara. Intaas waxaan ku xijinayaa dadka Soomaaliyeed ee dalka dibadiisa iyo gudihiisaba jooga ee laga dhaadhiciyo dhul qaalahaa beeca waa been, dhul qaalahaa booba, dhul qaalahaa booba. Hadduu beec yahay jiingada ku daboolan kuma daboolnaateena dadkoo wada socdaa imaalahay saa la kala iibsa lahay. Asgariga qoraga la saaran koolbawaardiyaha ma saaraa lahayn cid la arkaa inta timaaday gada lahayd say hor ka dhisa lahayd. Wax ilma loo sheegi kar xataa maaha dhul beec ahana haysdhaa qorayaana ku ilaalihaa wax xataa ilma loo sheegi karo maaha dad waaweyn iska dhaaf. Waxay ku dabamari doontaa gurigoo la lacagtoo lagaa qaatay, jiingadoo meesha laga daba laga baneeyey, asgarigoo meesha laga diray, intaanu dadkay soo dirsatay oo diyaar hu yimaado. Ogow warkaaskayga Siinaay dadka ka barakacay oo maaragta loogu xoog sheegtay oo dowladda lagu handadayo intaan ma ahayn, in xigtana ma ahayn. Aniga warkayga waxaan kusoo koobaa ninka Siinaay hantidiisa iska gelinayow ma dhunsanid ee waa dhabar adayge, geesinimo beenaha ku hayso, aqoon darra kuma hayso, dadka waa taqaanaa. Ninka wax kugu dhiibayna tuug waayo. Cawa madoobow yimiday, ciidamow isku gadaamay, xataa waa ogaa aniga nimanka hadda dhulkaan ninka uu ka wareega wallahi jidadkaas ma mariyo. Maalin cad inta yimaado meel waddo ah ou maraa adduunyada kama jirto. Cawa maalintou god galaa, cawadow soo baxyaa. Adigoo wuxuu rabayaa marka inaad la dhuumaalaysato ilmo Soomaaliyeed oonka naxaayo iyo dad araamulhoo Soomaaliyeed ee aan ka naxaayo, kuwii horaa lagu dhibaateeye kuwa dambeeyaan la keeni. Dad kuwii horo aa la dhibaateeyey, kuwa dambeeyaan laga daba baabi'in. Dowladnimanada waa wada leenahay, nala kaga ciyaari. Waa wada leenahay dowladda nin male. Hadduu wax xumaadaan waa nin ee dowladdu ma xumaan. Waxaan leeyahay Xasanow, dowladnimada ha ku ciyaari. Dhinacaagaad ka leedahay, dhinacaygaan ka leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaanan sheegin ninkaan biri booskayga aan ugu imaado, ninkaan ugu imaado booska anu aan leeyahay laba boosaan ku leeyahay, labada boos waa berimo, waa laba jidle. Ninkaan ugu imaada biritaan ugu imaado, wallaahi bilaahi aan kaana cafi doonin. Waa ku dhimaha, ama asagoo miidaha laga qaadaa ama anaa ku dhimaha, labadaasaa mid tegaysa. Ninka xoolihiisa lagu hor dhaca ee ka Hera waxaa la yidhi jannamaba galaba. Inaanu kaana ka tanasuli doonin, yeeli doonin dhulka Siinay ku yaalla ilaa aan uga dhimanno, Ama dadka jooga sheeg aan isku baabi'ihaynaa ama madaxweynaha. Assalaamu calaykum. Akhyaartan ma isugu timiday waa akhyaartii Heer Siinaay. Heer Siinaay waa nimankii dhulka, nimankii tuugada ah ay ka dhaceen. Waxaan marka u sheegaynaa nimanka dhulka dhacaaya ee masaakiintan dhulka ka dhacaaya ee shaatiga beena ku dhacaaya, horta dadweynaha inay beriga gataan ee lacag inay kala baxaan raba, waxaan u sheegaynaa oon u caddayhaynaa inaysan ku kahdoomin, inaysan dhihin noolama sheegin. Birita wixii ku hallaaba oo dadkooda iyo deeqooda ku soo gaara, waxaan u sheegaynaa in aysan dhihin noolama sheegin, ma ogeyn, waa nugula ajaray. Horta intaasaan uga digaynaa, intaas ha ogaadaan. Waxaa waaye dhulka ku yaalla Siinay, anugu laba boosaan ku lahay, labada boosaan ku lahay dukumiintiyay lahaayeen. Laba lacagan hadda shaqayn ayaa sabarloog aan ku gatay aa ku qoran 200 oo shilin. Waayo 200 oo shilin dadka hadda tuugada hoo dhacaaya waqtigaas iyagu maba jooginba, maba noolaynba, hooyadoodba lama aroosinba, lamaba qabin hooyadood, maba noolaynba. Waxaan marka u sheegaynaa dadkaasu birita waxaan kala helno ayay leeyihiin. Jiingadda iyo asgariga oo sheeg kolba waardiyaha loo dhisay ee waardeeyhaayo, waxay ogaahayaan inaysan uun birita aysan waardeehin, ha ogaadaano. Waxaan sheeg wixii dhibahoo kasoo gaarana ayaga ayaa iskala. Waxaana la yidhi ninkii maalkiisa lagu hor dhaco, waxaa la yidhi dayuus waa la dayuusna jannamo galaa la yidhi. Ha ogaado, aan ogaano, ninka xoolihiisa lagu hor dhaco ee ka Hera, waxaa la yidhi jannamaba galaba. Waxaan marka idiin sheegayaa ninka la yidhaha Ismaaciil Wardheere, ninka la yidhaha ee dadka dhacaaya iyo nimanka isheeg, nimanka ilmahaya naagaha ku garaacaya ee isheeg ku tumaaya ee dhahaaya qaraabaan nahay, qaraabo taas lama yidhaaho. Waxaa waayo nin dayuusa ee calooshii ushaqaysta ushaqaysahaaya, calooshiisa bis ushaqaysaha waa ninkaas. Ahal lama yidhaahdo, ahalnimada ma qabto. Sharciga islaamka wuxuu qabaa qofta ahal hadday tahay inaad xiriiriso, wixii dhiba aad ka qabato ayuu shareecada islaamka qabtaa. Waxaan marka Ismaaciil Wardheere oo dhaca ku dhacaaya ee dadka ka gadahaaya ee lacagta isheeg dulaalinta u dhiibahaya iyo soo gada dhahaya, ha ogaado inaanu kaana marnaba aanan ka tanasuli doonin, ku dhimahayna dhulkayna. 200 oo shilin war aa dukumentigii ku taala, bal u fiirso dukumentigii 200 oo shilin aa ku taala. Waxaan ka gaday nin 90 jir ah, Maxamed Siyaad Barre waa ka horeysa, waa kasii hor. Waxaan marka kuu sheegaa inaanu kaana ka tanasuli doonin, yeeli doonin dhulka Siinay ku yaalla ilaa aan uga dhimanno, ama dadka jooga sheeg aan isku baabi'ihaynaa, ama madaxweynaha Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud waa aragyay beriga u maahin inuu soo faragelsho, waa awoodaa, laakiin uma sociyo. Annagu waxaan diyaar u nahay in aan wixii ummaddu ay bixihayso inaan bixino. Annagaa deganiinay dhulkaas, aniga 35 sano ayaan deganah, 35 sano ayaan deganah. Dukumentigeyga waxaa ku qoran 200 oo shilinaa ku qoran oo sheeg aan sheeg ugu soo galay. Waxaa waa marka war badan haaman ma buuxsho. Hadalku wuxuu isugu soo dhammaahaa in dhulka Siinay ku yaala ee Xasan Sheekh Maxamuud uu beriga uu ka yahay sheeg waddanka madaxweyne asaa ka ahe ha soo faragelsho. Hadduusan soo faragelinna, beriga ayadoo ka culays badan ee dad ku dhintay, dadaa dadkii ama kiraysan doona ama degi doona ama lacag kala bixi doona, haddayay lacag iska gelin. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaanan sheegin. Ninkaan biri booskayga aan ugu imaado, ninkaan ugu imaado booska anu aan leeyahay, laba boosaan ku leeyahay, labada boos waa berimo, waa laba jidle. Ninkaan ugu imaada biritaan ugu imaado, wallaahi bilaahi aan is cafi doonin. Waa ku dhimaha, ama asagoo miidaha laga qaadaa ama anaa ku dhimaha, labadaasaa mid tegaysaa. Calaykum salam.